Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaanba Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waa anigoo walaashin Sawdo Maxamuuda, channelkuna waa channelkiiniyo. Soo dhawow, haismartiyeynin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saara channelka, gambaleelkana furo haddii aad xiisayso qisooyinka iyo sheekooyinka ka dhaca dunida daafaheeda, Soomaaliya iyo wadamada kaleba. Halkoodii ayaad joogtahay, horay usoo soco ayaan ku leeyahay. Soo dhawow, subscribe noo saar channelka, like-na noogu dar, maadaama tahay qof wanaagsan oo aad maanta na soo booqatay. Waadna la sii joogi doontaa insha Allah, waadna naga heli doontaaye. Welcome. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabteeda qaaliga ahay, qiimaha iyo sharafta leh, waad mahadsantihiin. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin dhiirigelintiina iyo commentiyadiina, iyo khaasatan weliba markii aan soo qaadano qiso ku dhacday qof Soomaaliyeed oo ku saabsan qiso Soomaaliyeed oo ah qiso Soomaaliyeed baan leeyahay, sida aad uga soo qayb qaadataan, haddii ay tahay tala bixintiina, dhiirigelintiina, ducadiina qofkaas aad usoo ducaysaan, intaba horta waad ku mahadsantihiin, iyo sida aniga aad ii dhiirigelisaanba. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Mar walba waxaan jeclahay mar walba inaan idiin mahad celiyo. Mahad ballaadhan korkiina ha ahaato, sharaf iyo karaamo Allah ha idinku deeqo, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynayaa. Maanta waxaan inoo wadaa qiso jacayl ah oo laakiin murugadeeda wadata. Mararka qaar halkaasoo kale sheekadu markay gaadho, anu jacaylka waaban dafiraaba. Waxaanban idhahdaaba jacaylka dhan ee la sheegayo waaba nooc mina junuunba, waalida qayb ka mida weeyaan. Markaasoo kaleanba waxaan yaabaa in idhahdaa jacaylka dhan ee la sheegayo malaha waaba wax oo waalida ka mid ahoo qofku dee markuu doonayo inuu waasho ama uu waalan yahay ama uu soo waalanayo waxyaabahaasoo kala sameeya. Sababtaa waxaad arkaysaa qof dhan oo aan dulqaad lahayn, oo waxaan ka wadaa aan damiir lahayn, oo aan xanaaqaynin. Qofba qof iska daba soconaya 30 sano, 20 sano, 15 sano, wuu u dhimanaya, wuu u waalanayaa, waa jacayl ayaa lagu leeyahay. Markaasoo kale waxaan idhahdaa anigu jacaylku halkaa hadduu gaadho maba garanaya, waa qayb waalida kamida. Yaa waa qiso jacayl qisadani oo laakiin wallaahi murugteeda wadata. Qisadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 1993-dii, waxayna ka dhacday dalkaas Yemen, khaasatan Tacis. Waxayna dhex martay gabadh la odhan jiray Balqiisa iyo wiil la odhan jiray Cabdalla. Wiilkan la odhanayay Cabdalla iyo Balqiisa waxay ku kala noolaayeen laba tuulo oo isu dhow oo dalkaas Yemen ku yaala. Dad oo waxay ahaayeen yacni adigu qabiilo qaryadaas degta iyo qabiilo kaleoo qaryadaas degta camal bay ahaayeen. Wiilkan la yidhaahda Cabdalla marka xilligaas wuxuu joogay waqtigii oo uu guursan lahaa. Kabacdi hooyadii iyo aabihii mar walba waxay odhan jireen, waxaan kuu guurinaynaa gabadh, gabadh baan kuu soo raadinaynaa, gabadh noocee ahaad jeceshahay? Inta badan gabdhaha markuu wiilku doonayo inuu guursado, dhaqanka Carabta maamada ayaa gabadha soo hesho oo soo xusho oo soo ogaato oo soo fiiriso gabadh. Marka iyadoo ay soo jeclaatay oo wiilkeeda ay u malaynayso markaa dee inay u qalanto, markay soo hesho markaasaa wiilka loo doonaa. Wiilku marka wuxuu odhan jiray, gabadh waxaan rabaa saana oo kana oo qurux badan oo edeb leh oo akhlaaq leh oo saana oo fiican. 50 sifaad iyo boqolaalan sifooyin buu sheegi jiray. Maamadu waxay odhan jirtay marka mar walba, gabadh waxaasoo sifa ah kulansatay seen ku keeni karaa? Waxaasoo dhan kala daaya, gabadh caadiya tilmaan maya, gabadh intaas iyo intaa iyo inta intaas wada kulansatay ayaan doonayaa, ayuu odhan jiray. Marka Cabdalla waxaa dhalay reer wuxuu kasoo jeeday family wadaada ah. Markii dambe iyagu tuuladii ay deganaayeen ma ahana tuulo kale ayaa wuxuu kusoo arkooday isagu oo uu kusoo caashaqay gabadh aad u qurux badnayd oo la odhan jiray Balqiis, oo iyadana uu dhalay nin sheekh ah, oo iyagu tuuladooda ay degan yihiin ma ahana tuulada kale ee u dhow sheekheeda ayaa dhalay gabadhan. Gabadh waxayd aad u qurux badan, family wanaagsanna kasoo jeeda. Gabadhiiba wiilkii arkay, uu arkay first sight, wuuba caashiqayba. The love of first sight ma u bixiyaa qisadan? Jacaylkii aragtida koowaad, awal nadara uu arkayba wayba ka dhex baxdayba. Qaaca waxaan maqli jiray ku arkay oo ku caashaqay. Gabadhii wiilkii wuu arkay, wuu soo jeclaaday. Haddana mar kale uu tuuladii ku noqday, gabadhiibuu soo eeg eegay, gabadhii ciday tahay waxbuu soo ogaaday, gabadhii wuu sii jeclaaday wiilkii. Kadibna hooyadii aabihii buu u yimid, wuxuu yidhi, anaa soo helay gabadhii aan raadinayo weligay ee intaasoo sifa ah lahayd, intii oo sifa ah gabadhle, gabadhii aan rabay Mid aadba u malaysidba Ilaahay markuu abuurayay aniga dookhayga in lagu sameeyey baaban soo helayba oon soo jeclaaday oon kasoo helay. Hadda hala ii doono. Yaa dhalay? Tuuladaasay degan tahay oo hebelow hebel baa dhalashay, ninka sheekhahee tuuladaas. Waa reer wanaagsan, ninkaasi waa nin wanaagsan. Wayba garteen reerkii. Reerkii isla markiiba waxay u tageen Balqiis aabaheed. Gabadhaadan kaasoo doonay baa layidhi Balqiisa, waxaanuna u rabnaa wiilkayaga Cabdalla. Odaygii gabadha dhalay marka wuxuu yidhi: waayahay, waa okay, reer wanaagsan baa tihiin, dad fiican baa tihiin, dad idinka wanaagsan oo gabadh la siinahaana ma jirto. Gabadheeda waan idin siinayaa, waa diyaar, laakiin waxaan wataa hal shardi. Halka shardi muxuu yahay? Wuxuu yahay halka shardi: anigu gabadheeda waan idin siinayaa, laakiin idinkuna gabadhiina, gabadh baa ka yar markaa wiilkan la leeyahay Cabdalle oo gabadha oo iyaduna guriga joogta, gabadhiina ka yar Cabdalle waa inaad siisaan wiilkayga hebelow ee Balqiisa ka weyn. Gabadhaydaan idin siinayaa, idinkuna gabadhiinaad isiinaysaan. Waan kala bedelanaynaa, yacni labada gabdhood waan isdaba marsanaynaa. Gabadh baan idiin guurinaya, idinkuna gabadh baad iisoo guurinaysaan. Reerkii way yaabeen, waxay yidhahdeen: maxaa isku xidhay labada gabdhood iyo labada guur? Anagu gabadh baan kaa soo doonnay, dee gabadha ama noo diid ama nasii, dee maxay tahay gabadhiina isiiya iyo maxaa isku xidhay labada gabdhood? Sababtaad isugu xidhaysaa maxay tahay? Ninkii Cabdallaha waa nin jacayl hayee, dadkiiba ku barartay. Wuxuu gabadha waan jeclahay, gabadh baad sheegtay, qabiilka gabdhihiisoo dhan hadday rabaan siiya, alla gabadhan yeyna idhaafin, alla gabadhan saan. Waayahay buu marka odaygii Cabdalla aabihii ahaa wuxuu yihi: waayahay, gabadhaydaan idin siinaya, idinkuna gabadhiina aad isiinaysaan. Isku maalin baa waxaa la dhigtay marka xafladii la qabtay oo faraantigeliska. Dhowr bilood kadib haddana isku mar baa waxaa la qabtay aroos weyn oo maxaa la dhihi jiray, aroos wadareed ah oo xafladii farxadda guurka oo labo cid ah, qabiilo iyo qabiilo adi, aroos aad u weyn baa la qabtay. Qof walba waxaa loo hooyey marka gabadh walba gurigeedii. Gabadhii ahayd Balqiisa waxaa loo soo hooyey Cabdalle, Cabdalle walaashiina waxaa loo hooyey Balqiis walaalkeed. Labadii reer, yacni laba reer waxay noqdeen isku dhex noqnoqday oo sodog iyo sodog iyo dumaashi iyo kulli wada seediyo saas isku dhex walaaqmeen adi. Muddo kadib gabadhii ahayd Balqiisa iyo Cabdalle waxay noqdeen laba qof oo aad isu jecel oo aad u wanaagsan oo dee lamaano muxtaramiina oo dariskooda iyo dadkoo dhan iyo qof walba uu ixtiraamo, oo dad aad u wanaagsan oo dad isjecel, isjecel, isjecel oo jacaylkoodu dee uuna cidna ka qarsoonayn oo caadba saarnayn, oo waxay noqdeen lamaano dee tusaale laga dhigto, tusaale loo soo qaataba jacayl iyo waxaas marka laga sheekeynayo iyo dad isjecel iyo lamaano isku fiican iyo camal marka laga hadlayo. Yacni waxayba noqdeenba mathalul aclaa camal, mathal bayba u noqdeenba dadkii. Gabadhii kale ahayd Cabdalla walaashii, ninkii guursaday ee Balqiis walaalkeed ahaa wuxuu ku noqday nin xun oo qaasi ah, qof adag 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 oo qallafsan oo macangag ahoo asaga dhanba aan la fahmaynin, oo markuu sii baxayo xanaaqsan, oo markuu soo gelayo xanaaqsan, oo markay gabadha la hadasho dilaya, oo hadday kusoo afceliso tumaya, oo isaga dhanba aan dee noocba ahayn buu noqday, bilaa ixtiraam ah yacni. Wax caruurana isumay dhalin labadan isku qallafsan. Labadan kale isjecel ee Cabdalla iyo Balqiisa waxay isu dhaleen wiil, kadibna waxay isu dhaleen gabadh. Gabadhii ahayd marka Cabdalla walaashi waxay xamili kari weyday oo la noolaan kari weyday ninkeedii. Marka mar walba reerkooday usoo caban jirtay, waxay odhan jirtay: ninkani wuu idilaa, ninkan wuu xun yahay, ninkan ima ixtiraamo, ninkan wuu igu qayliyaa, ninkan waa nin isaga dhanba weji kaduudo, guriga markuu soo geliyaba xanaaq baa kasoo horhoreeyay iyo cadho. Rag saasaaba jiraba, xataa Soomaalida rag saas way ku jiraan, nin isaga dhanba cabiid ah oo isagoo xanaaqsanoo saan ah guriga soo gelayo laga baqayaba. Hadda ka hor baaba soo qaadanayba qisadiisa, nin saasoo gabadh Soomaaliyeed ku guursaday Etoobiya oo isaguna Soomaali ahaa. Wuxuu doonayay iyo wuxuu diidayba lama kala garanayo. Isagoo xanaaqsan buu guriga soo gelaya, isagoo xanaaqsan buu halkaa fadhiisanaya, isagoo xanaaqsan buu baxayaa, isagoo xanaaqsan buu hadlayaa. Guriga markuu soo gelaya, caruurta iyo islaamaha iyo eeriyada waxa joogo dhan way kala cararayaan. Caruurta yaryarna wax seexdiyo, wax dhoontay, wax luq galay kala noqonayaan. Islaantuna saasay u gargariraysa, markaasay alaabtiisii wixiisii u hagaajinaysaa, waaba laga baqaaba. Ma fiicna laakiin ragga saas oo kale ah ma fiicna ragga saas oo kale ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: midkiina idinku khayr badan waa midka reerkiisa ugu khayr badan. Anaa idinku khayr badan oo reerkaygana ugu khayr badan buu yidhi. Qofka midda kale rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam iimaankiisu dhammaystiran yahay ee uu kaamilka yahay waxaa lagu gartaa dabeecad wanaagga. Dadka ayuu kula dhaqmaa dabeecad wanaagsan. Qofka islaamka waxaa la rabaa qof furfuran oo layina oo latiif oo kariim oo xaliim ah inuu noqdo, khaasatan reerkiisa.
Wax qallafsan isaga dhanba xanaaqsan 24/7 saan gafuurka usoo taagaya lama rabo. Gabadhii marka mar walba way soo calaacali jirtay oo waxay u iman jirtay aabaheed oo waxay odhan jirtay, "Ninkani wuu qallafsan yahay, ninkani waa qaasi, wuu idilaa, waa saana." Odaygii gabadha dhalay maalinkii dambe wuxuu yidhi, "Bal anaa la soo hadlaya ninkaaga, bal anaa lasoo hadlaya, odhanaya aabadee gabadha waa maxay, kadaa waxaanu dhiba." Wuxuu u tegay ninkii gabadha ka qabay. Odaygii markuu damcay inuu la hadlo, marka si ixtiraam lagu ula hadli waaye, ilaan qofka haddaanu ixtiraamba u dhalanin, sida dadka loola hadlaba aqoonin, qof weyn iyo qof yar waa isugu mid. Anigu nin baan ahay, nin raga, anu naag ila muranto ma rabo, anuu saan rabaan yeelayaa. Gurigayga markaan joogo dee waa inuu amarkaygu ka socdaa iyo waxbuu kusoo yidhi odaygii. Wuu xanaaqay marka gabadha dhalay, wuxuu yidhi, "Si edeb la iila hadal, qof weyn oo waalid ku abaan ahay oo xaaska dhaneed qabtid aabaheede, waxyow aan akhlaaqda lahayn si edeb la noola hadalay, bilaa akhlaaq." Odaygii way isku xanaaqeen iyo wiilkii uu sodoga u ahaa. Wuu iskaga soo tegay odaygii oo wuxuu yidhi, "Gabadhayda inaad ii furto mooyeen, xaaraan bay kaa tahay wallahi inaan kugu soo celinin." Ilaan gabadha waxay sheegaysa waa runteed, anigii waalidka ahaa ee gabadha dhalay baabad saan iila hadlaysaay, gabadhaydana seed ula hadashaa ood ula dhaqantaa? Alla, gabadhayda way iga cadaabantay, intaasoo sano ubaa markay kasoo tagto buu kusii celinayay. Alla, waan qaldanaa, waxaa igu balana inaan gabadhayda kaa furto bur waxyo bilaa ixtiraamka. Way isdagaaleen, adi afkay saaid isaga maageen. Odaygii gurigii buu kusoo laabtay, gabadhiisii wuxuu ku yidhi, "Xaaraan bay kaa tahay ninka inaadan kuba noqonaynin, joog bartaas." Gabadhiina waxay tiri, "Ma dooniyey, iga fur." Waayahay buuri, "Waan kaa furayaa." Kadib ninkii ahaa Balqiis walaalkeed isbuuciye markuu joogay uu arkay xaaskiisii inaan loo soo celinaynin, ilaan awal hore intay ka tagto unbaa loo soo celin jiray, yuu ka daba tego reerkii. Intuu u tegay aabihii ka haystay baa waxaa la yidhi, "Gabadhii keena." Reerkii bay kusoo qayliyeen ilaa odaygii oo waxaa la yidhi, "Wiilkaagu dadka sida loola hadla ma yaqaano, idinku waxaa tihiin dad wanaagsan, wanaag baan gabadhiina awal hore usoo doonanay, gabadhaydana wanaag baan idinku guurinay, dad fiican oo diin loo akhlaaq loo reer wadaada ahaan idiin malaynayna, laakiin wiilkiinu dadka sida loola hadlaba ma yaqaano, tarbiya male, akhlaaq male." Odaygii wiilka dhalay wuu xanaaqay markii lagu yidhi wiilkaagu tarbiya male, akhlaaq male. Labadii oday way isdagaaleen. Odaygii wiilka dhalay isagoo xanaaqsan buu soo tegay, wiilkiisiina wuu soo kaxaystay. Odaygii gabadha dhalayna isagoo xanaaqsan buu gurigiisii galay. Wuxuu ihi, "Low hadday qoraxdu meeshay u dhacdo ay kasoo baxdo, wale gabadhayda inaan ku soo celinaynin." Odaygii wiilka dhalay muxuu sameeyey marka? Gabadhiisii Balqiis ahayd buu u tegay ee Cabdalla uu qabay. Wuxuu yihi, "Walaalkaa xaaskiisii intay kasoo tagtay intaasoo isbuuc ka hor buu aabaheed ka dhaartay, duqii sodogaa ahaa, inuu noo soo celiyey, kasoo tag adna ninkaaga." Waxay tiraa, "Ninkayga waan jeclahay, awlaad baa naga dhaxaysa, maxaa aniga walaalka iyo xaaskiisa hadday isdagaaleen iga galay? Ama ha heshiyaan ama ha isfuraan, iyagii u taala, laakiin anu ninkayga waan jeclahay, carruurtayda waan jeclahay." May, wuxuu ihi, si walaalkaa gabadha loogu soo celiyo muddo yaroo isbuuc camala kasoo tag. Markaad odaygan wiilkiisa kasoo tagtid ee wiilku uu waashaala xaaskayga ii soo celiyay, markuu ku waala aabihii, uu aabihii ii yimaado igu yidhaahdo xaaska wiilkayga u soo celi, baan ana odhanayaa xaaska wiilkayga u soo celi. Xuja yacni labada reer marka horeba guurka noocaas waa guur qaldan, ina laba gabdhood la isdabamarsado qalad weeyaan, sababtoo ah laba qof oo kala madax bannaan bay noloshoodii iyo mustaqbalkooda iyo masiirkooda isku xidhmayaa. Dee mid haddii la furo tii kale waa la furaya, mid haddii la xumeeyo tii kale waa la xumeynaya, way isku xidhnaaneen. In laba qof oo kala duwan la isku xidhana ma aha. Gabadhii ninkeedii bay u sheegtay, waxay tiri, "Waan kaa tegayaa, laakiin muddo isbuuca bis baan kaa maqnaanayaa, isbuuc kadibna waan kuu soo noqonayaa." Labadii ilmood bay kaxaysatay, waxay raacday aabaheed. Odaygii Cabdalle aabihii ahaa markasta wuxuu dhahaa, "Wiilkayga gabadha usoo celiya Cabdalle." Markaasaa la dhahaa, "Anagana wiilkayga hebel gabadha usoo celi." "Maya, wiilkiinu wiil oo akhlaaq lama ahe, gabadhayda uma soo celinaya, wiilkayga gabadha usoo celiya." Waxaa la yidhi, "Gabadhaada markaad soo celiso baan anaguna gabadhayda soo celinaynaa, haddii kalena saasaan ku kala joogaynaa." Muddo markay reerkii sidii isugu xakirnaayeen, muddo ay saas isugu wada xanibnaayeen, isugu xirxirnaayeen, hal sano kadib ayaa ninkii ahaa Cabdalle, ninkii seedigii ahaayee gabadha Cabdalle walaashii ah qabay, wuu furay gabadhii. Bes kadib Cabdallena waxaa la yidhi, "Adna Balqiis fur." Cabdallihii wuu waashay, wuxuu yihi, "Maya, Balqiis ma furayo, inaad furto mooye xaaraan bay kaa tahay baa la dhahay, laguma soo celinay. Gabadhiini waan idiin furnay, idinkuna gabadhayeeda noo fura." Gabadhu isaga way rabtaa, reerkooda ka cabsanaysaa, gurigay ku hayaan. Isaguna xaaskiisa wuu rabay, gurigooda saa ugu kor wareegaya, laakiin waa loo diiday. Xataa waxaa la yidhi, "Tuuladeeda ma soo geli kartid ilaa ood gabadhayeeda noo furto." Isagana wuu ka dhaartay inuu furo, xaaraan bay ka tahay uu inaanu furaynin Balqiis, anu adduunka ku nool Inaana dalqadeeda afkeyga kasoo baxayn, xaaskeyga hala ii soo celiya, laguma soo celinayaa la dhahay. Labadan buurood marka ay labada cid ku kala nool yihiin, labadan waxaan leeyahay tuulo ee labada reer ku kala nool yihiin, buurweyn baa u dhexaysay oo u dhow tuulada Balqiis. Iyo wuxuu kasoo tagaa ninkii Cabdalle ahaa tuuladii uu deganaa buu kasoo tegi jiray. Markaasaa wuxuu imaan jiray tuulada Balqiis iyo buurta u dhow. Buurtaasoo koraa, buurta dusheeda intuu fadhiisto buu waxaa la yidhi halkaa ka eegi jiray Balqiis iyo gurigooda. Tuuladan ay degan yihiin Balqiis iyo gurigooda u weyn, guri weyn bay deganaayeen. Buurtan dhekadeeda markuu fuulo marka wuu arkayaa gurigooda. Lagulaha buurtan markaan koro een guriga Balqiis iyo arko, carafta Balqiis baa halkaa iiga soo carfayso, halkaasaan aan yacni waan ka dugsanaya, halkaas bildhaanta gurigooda aan arkayo baan halkaa ka dugsanaya. Muddo hal sano ah waxaa la yidhi subax walba intuu soo kalo buurta yimaado, 12-ka maalinkiisuu buurtaa u fadhiyo buu hameenkiina tuuladiisii kale ku noqdaa. Waa markaasoo kale markaan idhaa jacaylkuba malaha waa qayb dee waalida ka mid a. Soo ninkii sidii u ahaa ee marba buurtaa intuu yimaaduu halkaa guriga ka eego, fiiriyo, waa guri dee yaa Allahu lagu arkayo oon uba dhaweynba buurta xataa, uu halkaa ka fiiriyo, ka fiiriyo, ka fiiriyo. Muddo markuu halkaa maanta oo dhan ka eego yuu maqribkiina iskaga noqdaa tuuladiisii. Gabadhii looma soo celiyo. Labadii oday intay isficishadeen oo xataa qabiiladoodii soo dhexgaleen, oo labada odayba sheekhyaal bay ahaayeen, ma garanay wallahi odayaashaas wax ka qaldana, ay sheekhyadii Yaman joogay oo dhan xataa soo dhexgaleen, buu mid walba dhaartuu 50 kitaab maray. Kana wuxuu 50 kitaab ku maray inuuna gabadhiisa soo celinaynin, kana wuxuu 50 kitaab ku maray inuuna gabadhiisa soo celinaynin. Cabdalla walaashii la fur. Marka Cabdallihii wuxuu ku dhegan yahay xaaskiisa, gabadhiina waxay leedahay ninkayga laygama furayo, isagiina wuxuu leeyahay gabadhayda ma furay. Aakhirkii markii dambe waxaa la yidhi gabadha noo fura, haddii kale qabiil iyo isdil iyo balaaya sheekadii gaadhay. Yamaniyiintuna qabiilka dee waa ummadda adduunka Soomaalida u noqonaysa dad aan qabiilba aqoonin oo masaakiina noqonaynaa inagu. Iyaga marka la eego sida ay qabiilka ugu dhaqmaan, inagu waxaan noqonaynaa dad aan qabiilba aqoonin oon weligoodba qabiil sheegin baan noqonaynaa haddaan Soomaalina. Iyagaa 200% bay inagaga horeeyaan qabiilka. Qabiil besayba yaqaanaanba iyagu, wax kale maba yaqaanaanba. Qof qabiil laandheere ah oo meel socda, qof qabiil laangaab ah kulaha hadduu ka hormaro inuu dilaaba laga yaabaa xataa, oo kow kasii dhaho anuu ree hebel seed iiga hormari kartaa, maad gadaasheeda soo socota, aduu ree hebel baa tahay. Yani inagu umaba dhaqnaba say u dhaqmaan, say qabiilka uga ciseeyaan, inagu umaba ciseynaba. Waxaa la yidhi marka gabadhii ninkii ahaa Cabdalle qasab ayaa lagaga furay. Wuu waashay marka, big maskaxdii baa saas u rogmatayba, isagoo awalba waalan rabay oo subaxii intuu buurtan fulo, siduu buurtaa u saaran yahu guriga Balqiisiya u eegayo, u eegayo, sida isagoo eegmada guriga wax ka faa'iidaya oo maqribkiina u noqon jiray, yaa markii dambena la yidhi furqaaca, maskaxdii baaba kala wareegtayba, wuuba ku dhuftay. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninkii ahaa Qaysee Laylo ku sexranaa, ku daba jaanjaanaa baa waxaa la yidhi reerkii Laylo iyo baa halkan degay baa lagu yiri xalay oo way ka guureen. Markaasuu intuu soo orday baa meeshii laga guuray. Marka waxaa yaalay dhardhaaro, dhardhaarihii xalay oo kale reerku markay meesha deganaan ay cuntada ku karsanayeen, dhardhaarihii buu dhudhunkaday. Waxaa yidhi saas u dhudhunkaday, waa dhardhaarihii cuntada lagu karsanayay hadda ee dambaska ahaa dhex yaalay. Markaasaa la yidhi war meed waalantahay, maxay tahay dhardhaarahaad dhudhunkanaysid? War meed waalintiin lagu lahaa, dhardhaaraha xalay bay Leyli wax ku karsatay, waa dhardhaarihii Leyle, yacni Leyluu ka urinayaa dhardhaaraha. Ninkanina buurtaasuu dhakada ka korayo, tuuladaa uu eegayo buu Balqiis ka urinayaaba. Ninkii wuu waashay Cabdalla ahaa big. Markaasaa intii wax walba la sameeyey oo dabiib kasta loo geeyey oo meel walba la mariyey, maskaxdiisa soo noqon weyday, oo xataa Balqiistii loo keenay markii dambe la yidhi waata islaantaadii waa laguu guurinay. Balqiis miyuu garanaya? Wuu waashay, maba garanaye. Saasuu waxaa la yidhi ugu dhuftay. Gabadhii ahayd Balqiis gabadh aad u qurux badan bay dee, weyna yaraydo. Markuu ninkeedu waalinaya laga furiyo, laba ilmood unbay dhashay. Intaasoo nin ayaa iyadiina soo doonto. Aabaheed marba nin baa intuu u yimaad weydiisan jiray. Way ka dhaartay inay nin guursato. Xaaraan bay tiri, xaaraan bay igaga jiidantay, ninkaan jeclaa ee ani dartay u waashay baaban arkayaaye, dib inaana u guursanayn. Yacni waxay ku dhaaratay dib inayna u guursanayno ilaa ay dhimato, saas inay ku dhimanayso. Guur dambe xaaraan buu iga yahay bay tiri, mustaxiil Cabdalloo waalan oo adduunyada ku nool oo ani dartay weliba u waashay inaanan nin kala guursanaynin, saas maan guriga u dhex taagnaan karaa oon ku dhiman karaa markay saacadeedu dhammaatana. Labadeedii ilmood markuu waashay ninkeedii, dee qofku waalan oo qayra mas-uul uu noqdan, mas-uuliyad qaadi karin, Walaalkii baa soo orday reerkii intuu u yimid buri, walaalkay wuu waashay, wax mas-uuliyadu qaadi karana ma laha, labada ilmood ee walaalkay anaa haynayo korinaya, hala isiiyo. Reerkiina ileen reerayba isficshadeenoo reerahana col bayba hayn. Labadii ilmood intay farta kasoo saareen bay dheheen, qaado ilmaha walaalkaa korso. Gabadhii markaasi qaracatay, iyadiina waalan gaadhay, ilmihiina waa laga qaatay, ninkiina waa laga furay, ninkeedii wuu ka waashay. Iyadoo labadii ilmoodba laga qaatay bay ka dhaaratay inay guursato. Say u dhex taagnayd gurigooda bay ilaa xata al'aan, ma aqaan, 30 sano ka hor bay ahayd baa la yidhi, laakiin ninkii ahaa xanuunsanaa ee Cabdalla ahaa xata al'aan wuu nool yahay, Yaman buu xaadir ku yahay baa la yidhi, hadda saacadan la taagan yahay isagoo waalan. Gabadhii Balqiisaydna way joogi jirtay iyadoo dee weynaatay oo maamo weyn noqotay oo ka dhaaratay guuriya nin dambe inay guursato. Labadii ilmoodna way waaweynaadeen, way koreen. Dee dabcan markay weynaadeen baa looga sheekayn doonaa sheekada aabahood waxa waalay iyo hooyadood say tahay iyo caruurtaas. Dee dabcan ree abtigood waxay u qaadi doonaan kulley colaad. Ma wanaagsana dadkan qaraabadii horta inay isguursadaan bataatanba, dadka qaraabadaha guurkooda maba fiicnaba. Mararka qaar waxaa dhacda laba nin oo walaalo ah ama laba gabdhood oo walaala ah carruurtooda intay isguursadaan oo carruurtaasi isfahmi waayaan ay kala tagaan. Xataa inaga Soomaalida ahaba way dhacdaa, bay labadii qof col noqonayn. Markaasee colaadii laga yaabaa inay waalidkii waaweynaa, ayeydii, awowgii gaadho marka dambe, oo yacni labadii gabdhood ee walaalaha ay ilmahooda isguursadeen hadday yacni isku dhacaan isfahmi waayaan, mid walba midda kale eedaynaysaa: ilmahaagaa xun, ilmahaagaa saana, gabadhaadaa xun, wiilkaagaa xun, gabadhaadaa xun. Maba wanaagsanaba ilma adeer labaad, ilma adeer saddexaad, ilma abti isu yar dhow iyo waxaas caadi weyn, laakiin waa abtigaa ruma ilmo uu dhalay iyo habarirtaa iyo waxay dhashay iyo gabadh iyo wiil walaalaho, gabadh iyo wiil walaalaha kala guursanayay, guurka noocaas ma fiicna. Dhibaato iyo wuxuu leeyahay iyo caqabado, dee dhibka Balqaysiya Cabdalla ku dhacay oo kale. Laakiin ma garanaya anigu, jacaylku halkaa markuu gaadho khalaas. Waxaan idhahdaaba marka jacaylka dhan la sheegayaaba waa waali. Qof buu jeclaanayaa, qofkana qofkii markuu arkay inuuna helaynin iskagama hari kara miya? Qof kale ma jeclaan kara miya? Maxaa qaldan? Mise qalbiga hadduu mar qof gala bis kama baxayo? Wallaahi horta qalbigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka bini'aadanka aana xukumin ee awoodda Alle ku jira. Ilaahay qalbiga ha noo wanaajiyo, Ilaahay qalbiga diinta Islaamka ha noogu sugo. Laakiin bal qofkii qof jecel ee si dhab ah oo xaqiiqa ah u jecel, ogow, ha ku ciyaarin qofkaasoo qalbiga ha ka jabin. Qalbigu mar hadduu jabo, waxaa la yidhi si dhayl dhayl ah kuma kabmo. Hadduu mar jabo suu ku kabmaa way adag tahay. Qofaad jeceshahay intaad dembi ka gashay maskaxdu rogmata wiiw intuu waalan lahaa. Qofku jecel haddaabaad meel ku og tahay oo si dhab ah kuu jecel, qofkaas u hogaansano, wax alaale wuxuu u baahan yahayna u samee, ha ku ciyaarin. La-ana jacayl loo dhimanayo iyo jacayl loo waalanayo iyo in badan baan aragnay oo dunida ka dhacday, qof jacayl u waashay iyo qof jacayl u dhintay oo kow uu yiri jacayl dartii. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali Cilmi Boodhari baa ku jiro jacayl u dhintay, soo maaha? Kuwo kalena laga yaabo inay u dhinteen wax wax ka qoray la-yihiin. Laga yaabo kuwo badan oo kale inay u dhinteen inaan la ogeyn baa dhici karta. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, intaas ayay inoogu dhan tahay maanta qisadeennii. Haddaad nala soo bilaabatay, halka nala soo gaadhay, waqti badan ayaadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Samarkaagaa jannada ku gali doontaa insha Allah. Muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, gacmaha Allaha kuu barakeeye. Like-ta free weeyaan, waxba kaama dhimayso, laakiin anaga waxay noo tahay dhiirigelin, abaal ayaanuna kaaga haynaa haddaad hal like noo saarto muuqaalka. Ma garatay? Inkastoon hal like ka badan la saari karinba, laakiin hal hal lagu daray unbaa dee laba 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 lagu darana waa afar ugaasa 10,000 oo like iyo 100,000 oo like hal unbay kasoo bilowdeen, soo maaha? Halkayga like waxbay taraysaa. Marka walaashaa ku dhiirigeli. Fi amaanillaah, maca asalaama.